Qayb soo qaata. Qoladii raashinku ka dhammaato, qolada raashinka haysataa qaar ha siiso. Haddiinaan dagaalka daynayn oo aad rabtaan inaad dhimataan, mid janno ku jirtaa inii tilmaamahayaaye, intaad Gada tagtaan, ciidamada Itoobiyaanku meeshay degan yihiin intaad ku bilowdaan, waxaad tidhahdaan: "Waa qaldanna, waxaan moodnay ciidamo waxaan ahayn meesha marahayo, waxaan moodnay nimankiioo meesha degan." Haa, dagaalkaas haddaad ku dhimataan jannaad helaysaanoo nin walboo Amxaara wuxuu qabaa 100 wiil oo Soomaali ah. War sidaas sameeya. Wallaahi binaan wax ka soo qaad lahayn, wallaahi binaan duug lahayn, wallaahi baan hooyadiin aysan helaynin waxa la yidhaahdo ii sheeg xaquuq, wallaahi baan carruurtiinnu xaquuq helaynin. Nin carruurtiisa biilanahaya, nin carruurtiisa u shaqaysanaya, adeer, carruurtaada yuusan agoomayn. Labaduba dowladnimo ka shaqayn mahayaan. Haddaad dowladnimo aragtaan wax ka shaqaynahaya, adeer macaan, raaca. Maxaa qabiil loo rabaa haddaan dowladnimo aadnay? Maxaa nabadoon loo rabaa haddii aan samaysanay booliis? Maxaa dastuur gaal oo iska hor imaanaya loo rabaa haddaannu shareeco haysanno? Ogaada, waxaad maanta isaga soo horjeedaan xal Soomaaliyeed maahan ee waa xal nin leeyahay. Xal Soomaaliyeed hadday tahay, Soomaaliya 21 sano waxaa xukumay shanta golaha sare oo 4.5 ahayd. Maxaa diiday Xasan Sheekh Maxamuud, Deni iyo Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninkii Hirshabeelle jooga oo aanan aqoonba magaciisa, intay isku tagaan iyo gobolka Banaadir ay madaxtooyada xafiis ka dhigtaan, inay halkaa ka wada maamulaan Soomaaliya, annagana ay na geeyaan oo na gaarsiiyaan Soomaali asaageed la xisaabtanta oo asaageed la jaan qaada? Maxaa u diiday? Maadaama shanta golaha sare ay xukumi jireen dalka, maxay shanta golaha sare u noqon waayeenoo maxay isku khilaafayaan? May madaxtooyada ka wada arrimiyaan intay galaan oo dadka qoloba ilaan qolay qabiil ku haysataaye, intay ma isku kaaya keenaan oo sidaas ay u noqdaan madaxweyneyaasha aan weligood dhicin? Annagaaba u oggole. Ninbaa waxaa laga sheegay ninkii hooyadii guursadaba waa adeerkay. Ninkii madaxtooyadaas taga, haddaanan anigu rabin inaan tago madaxtooyada, ninkii taga madaxtooyadaas waa madaxweynaha Soomaaliya weeye. Annaguna askar baaban u noqonaynaaye, may intay heshiiyaan shanta golaha saroo kala noqdaan oo na wada maamulaan oo madaxtooyadaas wada fadhiyaan, weligoodna halkaa ku jiraan, magaalooyinkan ay afduubka u haystaanna may guddoomiyaal gobol u magacowdaan oo riboodyada u keena halkaas? Waxaan anigu kala qaybin maayo ciidamada Soomaaliya sidii Xasan iyo Axmed iyo Deni ay u kala qaybinahayeen. Waxaan leeyahay walaalaad tihiin, walaalaan nahay, waa inii baahan nahay, waa noo baahan tihiin, isku dad baan nahay, hal qabiil baan nahay. Yaan huuha nalku layn, nala sheegin, yaan laysu kaya nacsiin. Intaa wiilasha Soomaaliyeed oo ishor fadhiyaan sheegayaa, hadday ka fursan weydo inaad xabada isku ridaan ama aad tidhaahdaan dagaal baan galna aad rabtaan, war xabadaha ha isku jeedinina, kor u rido, dhammeeya, gebigoodaba iska dhammeeya. Haddii kale kuwo aan idin kala aqoon baa inii imaan doono, inii soo weerari doonee xabadaha kor ha u ridinina, haysto, isku difaaca. Haa, caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay bal eegoo u fiirsada, ha islaynina. Haa, mushaarkiinnana qaata, iskana daba meera, islana meeraysta, islana meeraysta, ayagana la meeraysta, isku gaadiid celiya, sigaarka isi siiya, qaadka isi siiya, shidaalka isi siiya, raashinka isi siiya, isku gurmada, isku taga, taarka iyo telefoonka ku wada hadla sida ciidamadii Somaliland iyo Qaatumo oo kale. Baabuurkaas yaa la dhe xagga marahaya, wada hadlo, wada sheekaysta, wax inii dhexeeya male, yaan laysu kiindilin.
Xasan iyo Xamsaan u soo laabanahay. Xasan iyo Xamsow, haddaad rabtaan dagaalka, waad halkaanaan ku qoray maantay, waa taqaanaan inaad bilowdaan dhammaystirkiisa iyo sida loo waxeeyo midna ma taqaanaan. Waxa isoo gaaraya ciidamadaad meesha geyseen 3 beri inaysan cunto loo karin, cuntona aysan cunin, cuntona aysan wadin, shidaalna inaysan wadin, baabuurna inaysan wadin, teknikana inaysan wadin, cirkiiyo dhulkiina Axmed Madoobe xiray. Haddaad dagaalamtaan, Axmed Madoobe waa inka adkaanayaa. Aniguna Axmed Madoobe waxaan u dallacsiiyey saacaddaa laga bilaabo madaxweynaha federaalka, maadaama uu yahay ninka mar walba asagu guulaysto guusha haya. Xasanow, ciidamo meel la geeyey ma dagaalamaan haddaynan helin arrimahan soo socda. Kow, gurmad joogto ah, taakulayn joogto ah, shidaalkooda oo u dhammaystiran, raashinkooda oo dhammaystiran. Space politica wax la yidhahdaa jira. Ciidamadu markay furinta ku jiraan, aryaa badar qada iyo quraacay rabaan ma ahan, shan waqti bay wax rabaan. Waxaa la rabaa timirta iyo kalluunku inuu ag yaallo iyo caano booruhu, nimanka ee kuukayaashaana inay taagan yihiin hameen iyo maalin, oo hilibka geela iyo si ciidamada mooraalkaadu u dhismaado. Markii lagu yidhaha ciidamadaad qaaday raashin madan, waxaa leedahay aryaa Faadumo Indhayar waca uyudaa u geehaydee. Faadumo Indhayar markii la wacana waxay leedahay aryaa maha diyaarad ma jirto, diyaaraddiina waxa waaye Boosaasay jirtaa, mugay soo laabato beri dambe Nairobiyay tageen, Nairobi mugay tagtana Xamaray imaa, xagga markay tagtana Ardisababay tageen, muggaasay badar u geehe. Maxay ciidanku marka cunahayaan? Kuwii Caws Weniyo Ood Weniyo masaajidka Gaduudan aad geysay iyo Qodqod, baabuurtii shidaal la'aan baa loogala haray, iyagiina caata iyo macaluul iyo gaaja intay u dhaqaaqi waayeen baa laga qabta. Marka ma taqaanid dagaalka meesha uu ku dhammaado iyo ciidamadu meesha waxa ay u baahan yihiin iyo waxa lagala diriro ciidamada ma taqaanid. Ciidamada dagaalka markay ku jiraan, sidaan kuu sheegay, lix waqti bay cunto rabaan, habeen iyo maalinba waa rabaan. Timirta, caanaha, caanabooraha, kalluunka qasacadaysan, hilibka bisil, kansolan, sabaayadda, waxaasoo dhan bay rabaan ciidamadu. Waxaas ma bixin kartaa, Xasano? Ariyaa beesadaha meeqa waayo? 100,000 waayo. Ariyaa u dhiib gibirteeda nuurta iigu dhiibaan ku mahay geli, mahi geli. Ariyaa waa baabuuraha gaas u baahan, gaaskii China ka soo socdaayo, mahaas geli, beesada geli. Ciidamadu saa kuma shaqeeyaan. Waxaad aragtay Farmaajo ciidamo diyaarada ku qaadayo meel geynaya, dowladdaada dhanna waa koobi. Sidaa wax uma shaqeeyaan. Ciidamo meesha markii la geeyo lagama haree, waa lagu daldalaa. Isla markiina waxa leedaha go ahead, furinta dagaalka gala, gala, xabadda bilaaba. Si haddii ay meeshaa sii joogaan, labo ama way goosanayaan ama waa la kala furfurayaa. Ciidamadu hadday 3 beri ka badan meel joogaan, waa la kala furfuraa, waxbaa ku dhaca, maskaxdoodaa isbeddesha, muraalkoodaa isbeddela, gaajaa qabata, waxaasoo dhan baa lagala diriraa ciidamada militariga. Ciidamada militariga haddii la qaado, waa in loo qaado operation dhacaya markaas. Markii la geeyana waa inaan la kala joojin gurmadka ilama aad goobta istaraatiijiga aad u socotid aad gacanta ku dhigtid. Waa inuu iska soo daba dhacayo shidaalkooda, cuntadooda, gurmadkooda, gaadiidkooda, waa inuu iska soo daba dhacayo wey. Waa inaad geysaa waran, gaashaan, haramacad, booliiska militare, daraawiishta, guulwadaha, booliiska, nabad sugidda. Waa in saa meesha loogu daldalaa. Waana inay ku jiraan waxa la yidhaahdo, waa inay howlgal gacanta kula jiraan. Haddayna ku jirin, waa goosanayaan, qorigay gadanayaan, way fakanayaan, naagaa kaxaysanaya, waa la kala furfurayaa, siyaasad baa dhex gelaysa. Xasanow, ciidamada baro. Xasanow, ciidamadu ma ahan dameer intii beer lagu soo fashay meel lagu xirtay, lagu xiranayo. Kow, halkaasaan taa uga gudbay. Xasanow, haddaa rabtid Axmed Madoobe inaad la diriirtid, maxaa daraad u sii daysa markuu joogay Xamar? Xamar markuu joogay Oo uu ka baxayay, arigaa xaa u sii dayday? Xaad iyo u yeertido madaxtooyada u gelida u dhiida, arigaa beesaan ku siihaa, arigaa waxa waa mahana gurigaaga dhisaa, arigaa waxa waa diyaaradaan sheerkaa siihaa. Fiiri, ninka raggaa wax walba waa lagu dayaa. Haddaad xal ka weydid oo uu laaluush kaa diido oo ina adeerow uu kaa diido, ninka raggaa wax walba waa lagu dayaa. Markii aad wax uga baahan tahay, hadaad lacag ku diiday oo uu kaa diiday, oo aad siyaasad ku diiday, oo aad tiri waryaa xisbiga ka mid noqo, oo uu kaa diiday, inaad qabatid bay ahayd. See u qaban lahayd? Waxaad dhihi lahayd, anigu de inaad ku dayday laaluusha uu kaa diiday ma male ma aqaan, laakiin anigu haddaan adiga ahaan lahaa, markuu uu Axmed istaagay oo yidhi anigu shirka waa ka baxa, baan dhihi lahaa, Axmedow walaalle, ha ka bixin, wax ila celceli. Haddii meeshan awalba adaa i keenay, wax ila celceli, ila joog horta, hayla dhammaado shirku, nakeen gacantaan qaban lahaa, madaxtooyadan geyn lahaa, laaluush baan ku dayi lahaa. Ila ninka waa taqaan, Axmed weeye, waa landheere, ciidan buu haystaa, waa la caawinayaa. Hiilmawaayaa la yidhaahdaa, tolmawaayaa la yidhaahdaa. Asagu Axmed cidna uma baahna, isagaa loo baahan yahay. Addoommada Ilaahay, dadkiibaa Ilaahay wuxuu uga dhigay addoommada Ilaahay u cabiidiyey. Adigaba addoommada Ilaahay kuu cabiidiyaa ku keenay meesha. Waad ogeed waxaad shir qabanaysay, hiraab iyo hiraab iyo maxay ahayd, Mudullood iyo balaayo aad qabanaysay, xukunkaanaad ku heshay, asaguna intoo kale ku hela. Haddaad is afgaran weydeen, inaad sirsirtid bay ahayd. Sirsirid hadduu kaa diiday oo madaxtooyada intaad geyso waryaa lacag qaado, waryaa dhul qaado, sidaadii aryaa qabriyaan kuu fuuq, aryaa kuu qodaay mahaas, aryaa mahaas, aryaa wax ka dhiso, aryaa moolac ka samayso, kaa diiday, waxaan odhan lahaa intaan Xamse waca, Xamsow, dayuuradda militariga qaado, intaan Axmed cashaan u samaynaya waa shii mashquulinahayaa, dayuuradda militariga qaado, ka deg meesha ilahay Kismaayo, helicopter qaado, Kismaayo ka deg, xafiiskiisii fadhiiso. Yah, ilaaladana waxaan odhan lahaa, orda hotelkiina sii aada, ilaa Allahayow dhulka bannaankaba kama filan bahol. Markaa madaxtooyada ugu yeero, madaxtooyadu dee moogtaa gudahaan geliyey, amnigii Xeele Salaasa loo galay gudahaan geliyey, soo ma aha? Istaafkiisu bannaanku iga joogayaa, ama meesha waxay tegayaan waitingka bay tegayaan, hoolka waitingkay ku sugayaan istaafkiisu. Istaafkaygaan hoos uga yeerayaa, waxaan leeyahay, ma maqlaysaan? Haa, nimanka Axmed Madoobe wato, haa, cashaha loogu yeero, cashaan usoo diyaarinaya. Casho ma u fadhiisteen? Ha dhaqaaqinina, nin walba qori baa waxaan saarayaa haramacad, ha dhaqaaqe, nin walbow ha dhaqaajin gacanta, gacanta weelka makula jidhaha, ha ka soo bixin. Hadduu ka soo bixina waa toogasho. Ha period. Ha ka soo bixin saxanka gacanta, ha ku hay. Laba kalena waxaan leeyahay, aruuriya qoryaha, dhab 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 dhab, ma ka aruuriya? Axmed waa ii xiran yahay, xaggee geynayaa? Daahir Aweys, Daahir Aweys gurigiisii baan geynayaa. Fiiri caqligii wanaagsan itaal inuu ka roy, saasaan u geli lahaa anigu Axmed Madoobe. Axmed Madoobe anoo Xamar ku haysta oo madaxweyne ah iyo Deni oo iga xanaaqay, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan bixeen, inaysan ka bixin Xamar. Xataa haddaan taliyaha ciidamada booliiska haddaan ahaan lahaa oo madaxweynuhu u yidhahdo fasax, inaana fasaxeenaan ku yidhi, dhab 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 dhab, saasaan ku qaban lahaa. Weligeed ha ka dhacdo, xataa weligeed allaheed ha ka dhacdo, aeroboortka gudihiisa xabaddu ha ka dhacdo. Haa, ninkaan maago aniga waa maaga, hadda mana dilan ogow, waa qaban lahaa, meel baan ku xiri lahaa. Laakiin hadday isku dayaan istaafkiisu inay dagaalamaan, waa dagaalku. Fiiri, 50 nin ama 100 nin oo laga soo qaaday Kismaayo ama Garowa laga keeno, Xamar la keenay, dagaalkoodu imisuu socon karaa? Fiiri adiga, Qoorqoor markii uu gelinayay ciidamada nimankii Alsunna wa Jamaaca Gurceel, wixii ka dhacay waad ogey. Ka wallaahi ka yar one hour baa lagu qaban lahaa Axmed Madoobiya istaafkiisa. Axmed baa sii daysay, Kismaayuu tegey. Fiiri, hameenkaa haddaad madaxtooyada ku qaban lahayd, Isla intaadan qabanna 1 hour waa touchdown. Diyaaraddu saas markay u kacdo, waxaan leeyahay, "Xamsow, hee, ma tagtay Kismaayo? Markaad tagtay Kismaayo, dhaqaaq Xamsow, adiga staffkaaga Kismaayo taga. Madaxtooyada markaasaa u gashid, isoo wac, isoo flash, ha isoo wicin flashkaagu, waan joogaa, waay xafiiskii baan ku fadhiyaa." Haye, Ogaadeenna ma dhaqaaqeen, cid kalena ma dhaqaaqadeen. Fiiri, Ree Cabdilla miyaa Ree Cabdilla ka jecesha adugu? Ninkii saaxiibka ahaa baa kursigii ku fadhiya, asaguna speech buu qaban lahaa. Wuxuu odhan lahaa, "Axmed howlo shaqaan u dirnay, meeshaana annagaa sii wadayna, anigoo ah madaxweynihii Jubbaland ahna ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya," period. Taasay ahayd. Axmed oo maanta kaa fara baxsaday, doomuu soo gatay, 37 uu saartay, bartii aad dadka ciidamada ka dejinaysuu dhiga. Diyaaraddii hadda timaadda way soo dhacaysaa, xaggana maleeshiyuu kaa soo dhigay. Haye, ma dhalinyarada isku laynaysaa mase Xasano waxaa rabtaa ciidamada inaad isku laysid oo habba qaar meel isugu geysid oo lagu baaba'o? Kuwii Marka iyo Baraawaad Xamar ku laysay, kuwii Xamar iyo agagaarkeed, micnaha ciidamada weli Farmaajo kaaga soo uraaya miya? Kuwii Eritrea laysay, qaarna kala yaacisay, yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay, kala taga. Haye, wixii haray baa soo qaaday, kuwaan baartaa. Marka labadiina sheera inka dhexeeyaa umalayna inaad labada ciidan isku laysaan, inaad ciidamada isku baabi'isaanaa rabtaan. Laakiin ciidamadu hadday inka caqli xun yihiin, wala ninka dhimanayo aniga ma ihi, sariirteedaa la igu imaanaya ma ahani. Ninka intuu qori kuu qaata, Xasanow, dagaalkaas aadaya oo wiil Soomaaliyeed ka hortegaya oo xabadda ku ridaaya oo dhimanaya aniga ma ihi. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xisbiga Nabad iyo Nolol oo maantay haddii uu aarsi ay jirto ay ahayd maanta inay warqad soo saaraan, amase dayuurad intay soo kiraystaan inay Axmed yimaadaan caleemasaarkiisa. Waray reexamarku waxay reexamarku dad xigmad badan, saxan saxan ku gud, saan saan ku gud bay dhahaan. Waray halkaas jaanis baa ka bannaan. Waray jaaniskaas haddii la beerdareeyana waa Soomaaliyo ammaan ku heli maysaan.